Shirkani oo ay soo qabanqaabiyeen Komishanka Maamul Wanaag iyo la Dagaalanka Musuqmaasuqa Somaliland ayaa labadii cisho ee ugu dambeeyey ka socday magaalada Hargeysa, waxaana shirkaasi laga hadlayay qorshaha ay Komishanka Maamul Wanaag iyo la Dagaalanka Musuqmaasuqu ay ku shaqayn doonaan 2020-ka. Haddaba shirkaasi waxaa soo xidhay guddoomiyaha Komishanka Maamul Wanaagga iyo la Dagaalanka Musuqmaasuqa.
Waxaan filayaa markii koowaad ee commissionku qorshe noocan ah sanadka loo wada fadhiisto oo laga fikiro wixii la qaban lahaa sanadaha soo socda. Waxaan si gaara uga mahadnaqayaa dhammaan shaqaaleweynaha commissionka oo runtii si fiican oo waayo aragnimo looga qayb qaatay intii tababarku socday. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Gudoomiye ku-xigeenka Komishanka Maamul Wanaag iyo la Dagaalanka Musuqmaasuqa, Liibaan Ismaaciil Buraale, oo halkaasi ka hadlay ayaa ka waramay kulankaasi muddadii uu socday iyo weliba waxyaabaha la iskula soo qaaday.
Waxaynu maanta gebagabaynay qorshe sanadeedkii Komishanka Maamul Wanaagga ee Dagaalanka Musuqmaasuqa ku howlgelayay sanadka 2020-ka. Waxaa maanta inoo cad waxaynu qabanayno, halka aynu ka qabanayno, bisha aynu qabanayno iyo cidda qabanaysa iyo waxa resource iyo khayraad uu u baahan yahay howlqabadkaasi. Runtii waa hal tallaabo keliyaynu hore u qaadnay. Tallaabadaasi waxa weeyaan inaynu mandate-keenna iyo commissionku wuxuu aasaasay qaranka mas'uulka uga yahay aynu fulino. Taasi markaa waxay u gogol xaaraysaa in qof walba oo commissionka ka midii uu shaqadii uu subaxii usoo toosayay garanayo, si aynu u gaadhno. Markaa waxayna saaran mas-uuliyadaha fulinteedii, fulinta qorshaha maanta aynu halkaa dhignay oo ku fadhiya saddex dhadhaar: qorshihii labaad ee qaranka, buuggii ololahee ballanqaadkii, waajibaadkii xafiiska uu u xil saarnaa iyo istiraatiijiyadda 5ta sano commissionku halkuu doonaya inuu gaadho. Qorshe ku fadhiya, qorshe dhinac walba markaa taabanaynu maanta halkan ku isla qaadanay.
Ugu dambeyn waxaa kulankaasi ka hadlay oo soo xidhay guddoomiyaha Komishanka Maamul Wanaag iyo la Dagaalanka Musuqmaasuqa, Dayib Aadan Xaaji Cali, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Anugu waxaan kusoo gunaanadayaa maanta doon halkan ku xidhno muddada aynu soo wadnay shaqada halka aynu ugu talagalnay shaqada halka sana ah inaynu muxuu ahaye ku dejinno qorshaheedii komishanka maamul wanaagga, inaynu maanta halkan ku finalize gareynay, inay wax badan ka soo baxeen, inay ka soo baxeen siyaasado qaranku u baahan yahay, inay ka soo baxeen qorshihii guud ee strategy plankii uu lahaa commissionku ku shaqayn doono 5ta sane soo socda ee laga bilaabo 2020-ka ilaa 2024-ka, oo iyaguna dee shaqooyinkoodii hoose sii yeelan doona. Runtii sidaa ay ka dhawaajiyeen guddoomiye ku-xigeenku, dowladdu waa hal abad. Marka laga hadlayo dowladnimadu waa qof keliya. Marka hay'adaha dowladda oo dhan ayuu noqonayaa mid laga dheehanayo commissionku quruxdiisa iyo muxuu ahaa wada shaqayntiisu. Aad iyo aad ba dhammaantood mahadsantihiin. Shirku wuu inoo xidhan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Somnews TV, magaalada Hargeysa.